Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idinla wadaagi doonaa xiisadaha colaadeed ee ka taagan gobolada Awdal iyo Salal, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ka qayb galay xuska maalinta shaqaalaha adduunka. Waxaa kale o aad maqli doontaan gudoomiyaha gobolka Awdal oo kulan muhiima la qaatay hay-adaha iyo wasaaradda bixiya adeegyada asaasiga ah. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sararna waxa uu fariin culus u diray wasiirada cusub ee maamulka Somaliland. Waxaa kaloo aad maqli doontaan xaaladaha guud ee Awdal iyo Salal. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garee, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbay qaybta faallada. Mahadsanidiin. Gobolada Awdal iyo Salal ee galbeedka maamulka Somaliland waxay muddooyinkii u dambeeyey la kulmayeen xaalado isbedelaya oo isugu jira kuwa siyaasadeed, bulsho iyo amni. Inkasta oo ay muddo dheer ahaayeen deegaana xasiloon marka loo eego qeybo kale, haddana waxaa soo ifbaxay calaamado muujinaya xiisado u baahan in si taxadir leh loo fahmo loona maareeyo. Warbixintani waxaa si qoto dheer ugu eegeynaa xiisadaha colaadeed ee ka jira gobolada Awdal iyo Salal, dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo kulamada mas-uuliyiinta maamulka Somaliland. Kulamada iyo fariimaha mas-uuliyiinta ayaad sidoo kale maqli doontaan, xaaladaha guud ee nolosha bulshada iyo mustaqbalka suuragalka ah ee goboladan. Xiisadaha ka jira gobolada Awdal iyo Salal ma aha kuwa hal sabab keliya ku yimid, balse waxay isugu jiraan kuwa isku dhafan oo ah arrimo dhowr ah. Waxay isugu jiraan khilaafaadka dhulka iyo deegaanka. Deegaano ka tirsan labada gobol ayaa leh murano soo jireyn ah oo la xiriira xuduudaha deegaanada, deegaanka daaqsinka iyo biyaha, iyo sidoo kale isku dhacyo beeleed oo mararka qaar soo noqnoqda. Waxaa jira dareenno siyaasadeed oo kala duwan oo ka dhex jira bulshada, cabashooyin ku saabsan saamiga siyaasadeed, dareenno la xidhiira matalaadda dowladda iyo sidoo kale aragtiyo kala duwan oo ku saabsan jihada maamulka Somaliland. Hoosudhaca adeegyada iyo shaqo la-aanta ayaa qayb ka ah arrimaha dhaqaalaha. Markaaynu eegno, fursado dhaqaale oo kooban ayaa jira, adeegyo asaasi ah oo mararka qaar gaabis noqda. Sidoo kale kororka qiimaha nolosha ayaa cirkaas ku shariiray. Inkasta oo ayna jirin dagaallo waaweyn oo joogta, haddana waxaa mararka qaar la arkayay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo kordhay, isku dhacyo yaryar oo deegaanka ah, xiisado la xiriira abaabul beeleed. Arrimahan waxay keenayaan cabsi bulshada dhexdeeda ah, hakad ku yimaada dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo sidoo kale welwel ku saabsan mustaqbalka amniga. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha ayaa ka qayb galay xuska maalinta shaqaalaha adduunka oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Muhiimadda ka qaybgalka munaasabadan ayaa ahayd muujinta doorka maamulka Somaliland ee taageerada shaqaalaha, xoojinta xiriirka u dhexeeya maamulka iyo sidoo kale bulshada, iyo dirista fariin midayn ah xilli ay jiraan caqabado.
Runta markaynu sheegno, waxaynu ka mid nahay waddannada ugu badan shaqola'aanta ayaynu ka mid nahay. Innagaa laakiin yaraynana, waa inaynu yaraynaa oo aynu ku dadaalnaa inaynu shaqola'aanta wax ka qabanno. Joogitaankayga maanta halkan waxaan marka hore hambalye anoo idin war hambalyeynayaa dhammaan ururada shaqaalaha ee kala duwan halkan jooga. Waxaan si gaara u salaamayaa ururada haweenka. Waan dhegaystay waxalla waxaad tidhaahdeen, laakiin waan qaadaya horta fariimaha oo dhan anoon kala sheegsheegaynin. Magaca xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad maaha xukuumadda magaceega ma aha, waa halkaan hiigsanana weeye in ummaddu wada jirto waxna qabsato. Hadday magaca xukuumaddu qaato maaha, haddee magaca macno samayn maayo. Laakiin mid baan idin xasuusinaya, shaqaalaha iyo ummadda Soomaaliya meel kastay joogaanba, dowladdu in yar bay shaqaalaysiin kartaa. Adduunyadana waa caynkaa. Waddannada hore u maray waxaa laga yaabaa shaqaalaha dowladdu inaanu gaadhin tira ahaan kambaniyada qaarkood inta ay shaqaalaysiiyaan. Maalin baan maray doorashada ka hor subarmarketyada waaweyn ee Hargeysa ku yaalla. Waxaan fiirinayey alaabta taalla inta waddanka ka soo baxday. Haddaan idiin sheego, waa idin nexe. Waxay tilmaamaysaa inaynaan diyaar weli oo ahayn inaynu xataa waxaan cunanay waddankeenna aan ka soo saarno qaniya. Marka bad la sheego, markaan idhaaho cid adduunyada ku idhaaho 850 kilomitro badaan leenahay, kalluunna ma cunno.
Waananu baahannahay, waa laynagu qoslide. Markaan dhulka intaa leeg baan lehay oo macdantaasaa ku jirta oo adduunyadu maanta og tahay oo loo soo kala yaacayo, ee aan aniguna fadhiyo derbiyada fadhiyo, waa laynagu qoslayaa. War ummadda Somaliland meel kastay joogto, aan isku tashanno, aan wax soo saarno. Ganacsatada Somaliland waxaan leeyahay, waran waddankeenna aan dhisno oo maalgeliya oo guryaha iyo hudheellada intaad dhisasaan waxaa ka horeeya wixii aan cuni lahayn. Maanta hadday baddu xidhanto, wallaahi Hargeysa waan ku bakhtiyaanaa 2 bilood dabadeed, sababtoo ah dee waxaan soo saaran aan iska daynay. Intii aad fariinii dheebteen, anna madaxweynahana waan u geyn, waananu ka howlgelanaa Ilaahay idankii inaanu wax weyn ka qabanno. Ururada haweenka weliba fariimihiinnii waan qaadayaa, waanan isku dayaynaa inaannu wax ka qabanno haddii la yidhaaho, laakiin inaan iskaashanno. Haddaynu nidhaahno shaqada qaarkood qaban mayno, ajnebigu wuu imani. Qofka shaqada rabaa ee meesha masalan wax dhisayaa, dee hadduu waayo Somaliland wax dhista, hadduu waayo, qasab bay ku tahay inuu dibadda ka keeno. Berrina waan cabanana, waxaan leenahay maxaad u keentay shaqaalahani? Aan isku tashanno, waan ku dadaalanaa wax iskuullada farsamada inaynu hore u marinno, xirfadlaha hore u marinno. Waanan tegayaa halkii uu sheegay xirfadlaha ninkii u hadlayey, waanan tegi doonaa. Ururada waan soo wada mari doonaa, meelaad ku shirtaan iyo meelaad leedihiinba waanu idinla dhisi doonaa haddii alla yidhaaho. Laakiin ummadda Somaliland, hadday tahay ganacsato iyo hadday tahay shaqaalaba, aan isku tashanno inaynu innagu dad jira noqonno oo aynanaan dadka baryin oo aynaan haddaan kabaha toli waayo anigu oo tidhaa toli maayo, dee kaboolaa kuu imani, kuu tola oo kaa iibiyaa kuu imanaya. Haddaad xoolahaaga eegan weydo, dee mid kalaa kuu imani oo kuu eegi oo aan weliba dayactiraynin. War aan isku tashanno, ummad baynu nahay. Fariintu waxa weeye, hadduu ganacsato yahay iyo ka ugu hoose hadduu yahay, aan isku tashanno horta marka hore. Iskuulladeenna farsamadana aan tixgelinno oo aan hore u marinno. Wasiirka shaqada iyo arrimo bulshadu waan bogaadinayaa, shaqooyin badan buu qabtay, waananu wada shaqaynaa. Waxaan leeyahay cid kasta oo shaqaale ah ha tixgeliso, waanan ku dadaalanaa xukuumad ahaan in xuquuqda shaqaalaha halkii ay rabeen haddii xataa la gaari waayo in tartiib loo dhiso oo xuquuqdeedan helo. Waa goor dambe, laakiin fariimihii maanta halkaanu imiday waan dhegaystay, waanaan tixgelinaynaa xukuumad ahaan inaan wax ka qabanno. Xafiiskayguna waa furan yahay. Ururada waxaan codsanayaa inay wixii ay hayaan talo iyo tusaale iyo cawashaba inay xafiiska yimaadaan. Maalmo gaaraan u samayni haddii Ilaahay idhaaho, waanan idin tixgelinaynaa. Aan isku tashanno Somalilaney. Shaqaalaweynaha Somaliland meel kastay joogaana hambal iyo hambal yaan leeyahay. Sanad sanadkiisa Ilahay nabad haynoo gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Guud ahaana daawadayaal, warbixinteeni inta ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbisa qaybta faallada. Mahadsanidiin.